Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaannu nahay odayaashii Ulasan iyo Wadaamago iyo Higlo Ilaahay ku noolaystay ee ku abuuraa ee joogi jiray baanu nahay. Haddaanu nahay dadka halkaa deggan, waxaa dhacday ber dhexdaasa in shir lagu qabtay meesha la yidhaahdo Caynaba, oo uu ku qabtay wasiirka tamarta iyo macdanta, oo uu yidhi: "Haddaa reerkaa tihiin meeshaa aan sheegaya deggan, Ulasan iyo Higle iyo Wadaamago, mashruucan soconaya wax shaqo oo aad ku leedihiin haba yaraatee ma jirto. Meeshana Ilaahay baa nagu abuuro, dee weligayaba waannu joognay. In halkii aanu ku abuurray dad noo dhaafo oo ma garanaysaa isagoo waxba naga weydiin uu noo dhaafana, way nagu cuslaatay, way nagu adkaatay." Iminkana hadalka wasiirka hore uu yidhiye, dee ha ku socdo wixii uu hore u yidhi, ha ku socdo.
Waxaanu nahay halkaa qaryaddaa uu ku dhawaaqay Cali Faarax uu ku dhawaaqay, qaryadaasaanu ku noolnahay. Qaryaddaa aan ku noolaane qabaayilka ka taliya marka talooyin yimaadaan yaanu nahay. Marka waxa weeye tii naloo quudhsaday yaanu annana maantadan kor u qaadaynaa, annagaa haysana, cidna uma oggolin. Waxa weeye qaryaddaa aanu ku nool nahay ee ku abuurannay ee dhashayada iyo dadkayaga iyo waalidkayagii ilaa ka oday ka oday joogeen, haddii maanta laga dhigay wax naaqusa, annagaa kor u qaadayna, sheegayna, cidna uma oggolin, walaa wasiir ka taliya, annagaa leh ka talinayna. Nin goonni ula tashada cidna uma oggolin mana.